Faylka koowaad inaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshe aynu u samaysanno. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay tahay addoonku inuu Ilaahay weydiisto, Ilahay inuu cadaabkiisana ka badbaadiyo, jannadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo. Masalada ku saabsan hadduu yoomu Carafa ay noogu beeganto maalin Jumcaa, maxaa la yeelayaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa inaga dhigay dad islaama, ina faray fariimo fara badan, inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhacayo qiyaame, qiyaamahaasoo qof waliba wixii uu galabsaday Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku abaalinaayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaynu ka baryayno inuu inaga dhigo kuwa cadaabkiisana ka badbaada, Ilaahay subxaanahu wa taala jannadiisana ku guulaysta. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay wakhtiga kala duduwan oo Ilaahay subxaanahu wa taala waa kala fadilay si addoommadiisa ugu dhiirigeliyo, Allaha raxiimka ah, Allaha raxmaankiisa ugu dhiirigeliyo inay cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa taala ay ku dadaalaan, fursadahana ay ka faa'iidaystaan. Fursadaha wakhtiga, fursadaha goobaha. Fursadaha wakhtiga waxaa ka mid a bisha Ramadaan, waxaa ka mid a waxa weeyaan mabilaha xurmada leh, waxaa ka mid a bisha Dilxija 10-ka maalmood ee ugu horeeya. Goobaha markaa fadliga badan ay tahay in laga faa'iidaystana waxaa ka mid a dhulka xurmada leh, sida xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kale iyo magaalada Madiina ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada iyo khayrka uu dhigay. Haddaba maalmahan waxay nagu soo aadan oo inagu soo beegan oo berri bilanaysa oo bisha maalinta Arbacada ah waxaa bilanaysa bishii Dilxija. Waxaanaynu gudagelaynaa 10-kii maalmood ee fadliga badnaa ee Allaha macbuudka Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay, nebiguna xadiida uu kaga warramay calayhi asalaatu wassalaam. Allah wuxu uhi: walfajri walayaalin cashri washafci walwatri walleyli idaa yasri. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku dhaartay waaga dilaaciisa subixii. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku dhaartay walayaalin cashrin, habeenno markaa tobanana Rabbi waa ku dhaartay. Habeenada tobankii waa 10-ka Dilxijo ugu horeeya, 10-ka habeen, 10-ka maalmood Dilxijo ugu horeeya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila llahi min hadi alayaam. Isagoo u jeeda markaa 10-ka Dilxija, ma jira markaa camalka saalixa wakti ama xilli Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan oo maalmaha 10-ka ah. Wakhti ka fadli badan yihiin, wakhti Ilaahay subxaanahu wataala uu ka jecel yahay markaa ma jiro. Camal kastaynu qabanayno, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday faral tahay, hadday sunno tahayba, wakhtiga ugu fadliga badan waa inaynu maalmaha 10-kaa aynu acmaasha saalixa aynu ku dadaalno. Haddaba walaalaha muuminiintaa waxaynu fari lahayn qofku bisha mar berri markay inoo bilaabanto inaynu laba fayl samaysanno. Faylka koowaad inaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshe aynu u samaysanno oo faraa'idii Ilaahayna faray, hadday tahay salaadihii shanta ahaa oo jamaca aynu ku oogno, aynu ilaalinno, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga xaramayna aynu ka fogaanno, sunnayaasha in lagu dadaalo oo salaadaha sunnaha, sadaqada sunnaha, qur'aan akhriska, istikfaarta, allabariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanno. Faylka labaadna waxa uu yahay, ama qorshaheenna labaad waxa uu yahay, madluubaad maxaynu haynaa, Ilaahay maxaynu weydiisanaynaa. Haddii qofku markaa ganacsado ah oo lexejeclo badan oo il dheer la yidhaahdo berri waxay wax badan baa la faa'iidaya, haddaad halaa ka shaqaysato waa diyaargaroobaya, qorshuu samaysanaya. Markaa muxuu yahay waxyaalaha madluubaadkaa ee Ilaahay subxaanahu wa taala aynu weydiisanayna? Waa inuu qofku qalbiga ku qabtaa, qorshaystaa bal 10-kaa maalmood wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaayo adduunyadiisa, aakhiradiisa. Waxaynu odhan lahayn adduunyada waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weydiisanaa waxa uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yasiro, inoo fududeeyo cibaadadiisa. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu baray saxaabigii la odhan jiray markaa waxa weeye Mucaad, inuu Mucaad ilaaliyo, ku ducaysto ducaadan markaasuu salaad ka baxo oo yidhaahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Ilaah waxaad igu kaalmaysaa xuskaaga, mahadnaqaaga, cibaadadaada wanaajinteeda. Waa inaynu Ilaahay taa weydiisannaa. Shayga ugu horreeyaad Ilaahay ka baryaysaa ha noqoto inu Ilaahay kugu kaalmeeyo, Ilahay saad u caabudi lahayd, Ilahay aad u raaligeli lahayd. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa waxyaalaha muhiimkaa ka mida caafimaad inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto. Waxyaalaha muhiimkaa waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto arsaaqad waasaca, in Ilahay arsaaqad waasaco xalaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay tahay addoonku inuu Ilaahay weydiisto, Ilahay inuu cadaabkiisana ka badbaadiyo, jannadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo. Yaynaan ilaawin 10-kaa inay ka mid tahay yoomu Carafa oo ku beegmi doonta biidni ilmawlaa. Yoomu Carafa waxay inoogu beegmi doontaa maalin Jumcaha inay ku beegantaa markaa laga yaaba oo Jumcaha ay noqoto maalinta markaa yoomu Carafa. Marka sidaas ay tahay, ama Khamiista ay noqoto, marka sidaas ay tahay, waxaa markaa mudan maalintaasina fadliga kii ay noqotoba.
Inaynu soonno, waayo soonka nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaafayo sanad lasoo dhaafay iyo sanad soo socdaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa bishu hadday berri inoo bilaato, yoomu Carafa khamiis bay inoogu beegmi. Hadday bishu 30 ku dhammaato oo ay saa damba bilatana oo khamiista ay bilatana, yoomu Carafa maalin jumca ayay ku beegmaysaa. Walaalaha waxaynu leenahay ha laga faa'iidaysto cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wataala, yaynaan dayicin tobankaas, yaana ina dhaafin shaqooyinka iyo mashquulka aan iska soo koobno. Masalada ku saabsan hadduu yoomu Carafa ay noogu beeganto maalin jumcaa, maxaa la yeelayaa? Maalinta jumcada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey markaas soonkeeda oo in la soomo rasuulku waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu ka soo reebay rasuulka xadiidiisu laba arrimood: inuu qofku soomo yowmun qablahu wa yowmun bacdahu, maalin markaa ka horraysa ama maalin ka dambaysa inuu soomo. Oo tusaale hadday jumco ku beeganto, qofku waxay noqonaysaa maadaama sabtiduna ay ciid noqonayso inuu khamiista sii soomo oo khamiista uu soomo. Qodobkaa nebigu waa ka reebo, qofkaasi waa soomi karaa inuu jumcaha markaa maalin ka horraysiyo ama maalin ka dambaysiiyo. Sidoo kale waxaa soomaya qofkii soo soomi jiray ee soomu soo soomi jiray ay kaga beegantay, qof weligiiba Carafo soomi jiray, qof weligiiba Caashuuraa soomi jiray, haday kaga beeganto wax dhibaato ah markaa ma laha. Markaa walaalaha waxaynu leenahay in qofkii hore aanu soo soomini khamiistan maalinta ka horraysana ha ku daro waxa weeyaan yoomu Carafa. Qofkii weligii soo soomi jirayna dhibaato male hadduu maalintaasoo markaa keliya uu soomo, yoomu Carafa keliyadeed uu soomo jumcaha, wax dhibaato ah ma laha. Waxaynu laakiin dhiiri gelinaynaa in bal 10-kaa maalmood la wada, 10-kaa maalmood sagaalka hore la soomo. Haddii qofku wada soomi kari waayana wax ka mida uu soomo oo yoomu Carafa ay ugu weyn tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.